Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaa wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Darsigeennii siirada waxaa inoogu dambeeyey fasalkii uu sheekhu kaga warramay Imaamu Nawawi raximah llah awlaadda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo tafiirtiisii sala allahu alayh wasalam, rag iyo dumarba. Waxa uu ima sheegay sheekhu raximahullah inuu rasuulku sala allahu alayh wasalama saddex maaragtay wiil iyo toddoba hablood iyo cafwan iyo afar hablood, inuu rasuulku sala allahu alayh wasalama saddex wiil iyo afar hablood uu dhalay, toddobada carruur ah sida saxiixa ah. Waxa uu sheegay asmaadoodii toddobada awlaad ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhalay asmaadoodii. Waxaa kaluu sheekhu sheegay siday u kala weynaayeen. Waxa uu sheegay hablihii inan walba ciddii ay u dhaxday ama guursatay. Waxa uu sheegay sidii ay u kala weynaayeen. Waxa uu sheegay inuu awlaadda nebiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantood Khadiija ay dhashay ilaa Ibraahim mooyaane, oo isaga Maariyat Alqibtiya ayaa dhashay. Waxa uu sheegay inay dhammaantood nebiga calayhi salaatu wasalaam awlaaddiisaasi ay ka horreeyeen oo isagu intii uu noolaa ay dhinteen oo Alla jala wacalaa uu oofsaday ayuu sheekhu sheegay. Waxa uu sheekhu sheegay inay awlaadda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo tafiirtiisa ciddii ka dhimasho dambeysay ay Faatima radia allahu tacaala canha uun ay ahayd. Fasalkaa ku xiga sheekhu wuxuu kaga warramayaa rasuulka sala allahu alayh wasalam adeeradii. Sheekhu wuxuu yihi acmaamuhu acmaamtiisu sala allahu alayhi wasalama 11. Adeeradii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa 11. Adeeradii aabbihii la dhashay waa 11 buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiga aabbihii waxaa la dhashay 11 ay walaala yihiin oo nebiga adeero u ah. Axaduhum midkood Alxaarisu, Xaaris weeye, wa huwa akbaru awlaadi Cabdilmutalib. Cabdilmutalib awlaaddiisa isaga ayaa ugu weynaa. Wa bihi kaana yuknaa, isagaana lagu kuniyeyn jiray ama lagu naanaysi jiray waxa weeye Cabdilmutalib. Oo Cabdilmutalib waxaa la odhan jiray Abulxaarith. Cabdilmutalib uu nebiga calayhi salaatu wasalaam awowgii aabba ah waxaa la odhan jiray Abulxaarith. Wa Quthamu iyo Qutham ayaa ka labaadna weeye, iyo wa Zubayru Zubayr, iyo wa Xamzatu Xamze, iyo walcabaasu Cabaas, iyo wa Abu Taalibin Abi Taalib, iyo Abulahabin Abulahab, iyo wa Cabdulkacba, iyo wa Xajlun bixaa'in muhmalatin maftuuxa. Wa Xajl, Xajlina waxaa la akhrinayaa buu sheekhu ku yihi bixaa'in muhmalatin, xa aan dhibic lahayn oo maftuuxatin kor dhaban. Huma deedna jiimin jiim baa la akhrinayaa oo saakinatin reeban, oo waxaa la odhanayaa Xajlun. Magacu markaa waa caynka, waa Xajl. Wuxuu sheekhu hadalkaa u sheegay bixaayin muhmalatin maftuuxa huma jiimin saakina, waa siday muxadisiintu ahaan jireen raximahum ullah. Wuxuu sheegay si aanad qalad ugu dhawaaqin hadalkaasoo aanad u akhrin xijil ama aanad u akhrin xujul iyo waxa lamidka ah oo dabdi qalad aanad u akhrin. Quthamna waxaa loogu dhawaaqayaa saa sheekhu u dabdiyo Qutham bidami alqaafi wa fatxi thaa'i almuhallatha almucjamati. Wuxuu yihi wa Diraarun iyo Diraar iyo wa Khaydaaqu, ha Khaydaaq. 11kaas ayay ahaayeen buu ku yidhi sheekha. Wuxuu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam adeeradii 11kaasi ayay ahaayeen. Aslama halkan markuu kuu sheegay in nebiga adeeradii 11 ay ahaayeen, ayuu sheekhu waxa uu sheegayaa imisaa islaamay, imisaa waxa weeyaan rasuulka sala allahu alayh wasalama diintii cadiimka ahayd ee sharafta badnayd ee Ilaahay jala wacalaa uu siiyey ee uu ku soo dejiyey, imisaa qaatay dacwadiisii oo raacay rasuulka sala allahu alayh wasalama oo saxaabadiisii ka mid noqday. Taas ayuu sheekhu kuu sheegaya. Aslama waa islaamay minhum xaala uu iyaga ka mid yahay Xamsatu Xamsa islaamay iyo walcabbaasu Cabbaas iyo Xamse ayaa islaamay.
Wa kaana wuxuu ahaa Xamsatu Xamse asqaruhum, kooda ugu yar buu ahaa sinan xagga da'da. Xamsa ugu yaraa adeerada nebiga calayhi salaatu wasalaam, liannahu maxaa yeelay Xamse radiicu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka sala allahu aleyh wasalam ayuu naas la nuugay. Huma Alcabaasu, Cabaas ayaa ku xigay oo huma deedna Alcabaasu Cabaas qariibun waa u dhowaa minhu Xamse ayuu u dhowaa fi sini, waxa weeyaan xagga da'da. Wa huwa aladii kaana yeli Zamzama, waa kii maaragtay, wa huwa isagoo aladii kii wey yeli ka mas-uulka ahaa Zamzama, biyaha Zamzamka ah, bacda abiihi aabihi Cabdilmutalib. Oo Cabdimutalib markii uu dhintay biyihii Zamzamka ahaa iyo waraabinta dadka xujayda ah iyo muctamiriinta zuwaaru beyt illaahi alxaraam waraabintooda waxa weeyaan halkiisii galay Cabdimutalib, halkiisii waxa galay oo bedelay inankiisa Cabaas ibnu Cabdimutalib. Wa kaana Cabaas wuxuu ahaa akbara mid ka weyn sinan xagga da'da min rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed waa ka weynaa bihalaasi siniina, 3 sanuu nebiga ka weynaa sala allahu aleyh wasalam. Sheekhu halkan wuxuu inoogu sheegay rasuulka sala allahu aleyh wasalama adeeradii intay ahaayeen, nimankii la dhashay walaalkii, nimankii la dhashay aabihii, nimankii aabihii la dhashay intay ahaayeen. Waxa uu sheekhu ku sheegay inay ahaayeen 11, inay ahaayeen 11koodiina magacaantoodii waa sheegay. Xaaris inuu ugu weynaana waa uu sheegay, Xaaris inuu ugu weynaa oo Cabdimutalib lagu kuniyen jiray isaga oo la odhan jiray Abulxaaris, nebiga awowgii in la odhan jiray saana waa sheegay. Waxa uu sheegay oo kale sheekhu adeeradii imisa ayaa islaamay, yaase ugu yaraa, labadaa masalabana sheekhu iyadana waa uu sheegay raximahullah, raximahullah. Waay, nacam. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo uu sheekhu sheegi doonaa eedooyinkii oo waxa weeyaan aabbihii hablihii la dhashay ay walaala ahaayeen, iyagana wuu sheegi doonaa. Wuxuu kaluu sheekhu sheegay maxaa dhahayay adeeradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga adeeradii intoodii islaamtay ee diintii rasuulka sala allahu aleyh wasalam lagu soo dejiyey qaadatay ayuu sheekhu iyagana u sheegi doonaa. Waay, haddaynu in yar ku noqonno rasuulka sala allahu aleyh wasalam adeeradii Zubayr iyo ma waxaan u jeedaa, sheekhu wuxuu yihi waxaa ka islaamay Xamse iyo Cabaas, Xamse iyo Cabaas. Macnaha waxa weeye inta kale intoodii islaamnimada soo gaadhay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam markii sharciga lagu soo dejiyey soo gaadhay waxa weeyaan may islaamin. Oo dee waxaa ka mid ahaa dee Abu Taalib iyo Abulahab. Waxa weeye rasuulka sala allahu aleyh wasalama adeeradii raggii aan soo gaadhin bay ku jiraan. Adeeradii aan soo Abulahab wuu soo gaadhay rasuulka sala allahu aleyh wasalama dacwaddiisii, waanu beeniyey nebiga sala allahu aleyh wasalam, waanu beeniyey nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waa gartay. Waaya, kadalika Abu Taalib rasuulka sala allahu aleyh wasalam waa soo gaadhay, oo dee waa Cali bin Abi Taalib aabihii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwaddiisii waa soo gaadhay, manuu qaadanin. Ina camaka daalla, ina camaka shaykha daalla qad tuwufiya. Waa kii markii uu dhintay rasuulka sala allahu alay wasalam intuu Cali bin Abi Taalib u yimi ku yidhi: "Adeerkaagii waa yeelka ahaayee lunsanaa wuu dhintay, ee bal hadda maxaa laga yeelaya?" Uu nebigu lahaa: "Idhab fawaari, orodoo soo aas," uu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, "Idhab fawaarihi." Waay, waxaa markaa islaamay adeeradii nebiga calayhi salaatu wasalaam Xamza, waynu naqaanaa Xamsa ibnu Cabdilmutalib, asadullahi wa asadu rasuulihi, iyo Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan isagoo wax ka warinaya ama waa aragtay rasuulka sala allahu aleyh wasalama ka naqlinaya waxyaabihii lagu soo dejiyey iyo waxyigii iyo xaqii uu ka qaatay, waa adiga arkay.
Xamse iyo Cabaasna, Xamse ayaa yaraa oo Xamse isagaa nebiga alayh salatu slam adeeradii dee ugu yaraa. Xamsena waa garanaynaa, waxaa la dilay yooma Uxud ayuu shahaado qaatay oo ku shahiiday. Qisada islaamkiisuna waa qisa macruufa weeye. Asqaru acmaami rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa Xamse. Wuxuu sheekhu inoo sheegay inuu nebiga sala allahu aleyh wasalam la nuugay, inuu nebiga naas inuu la nuugay ayuu sheekhu inoo sheegay. Waaya, yani wuxuu tilmaamayaa inuu yaraa oo nebiga alayhi salaatu wasalaam isagu ay naas wada nuugeen ayuu tilmaamaya. Waanaynu soo marnay isaga iyo nebiga iyo Xamse gabadhii wada nuujisayna waynu soo marnayoo markaynu ka hadlaynay murdicaadkii nebiga sala allahu aleyh wasalam nuujiyey ayaynu halkaasi ku soo marnay. Waa garta. Waaya. Waay. Waxa uu sheekhu sheegay inay acmaamta nebiga ka mid ahaa uu ka mid ahaa nin la yidhaha Khaydaaq. Ha, Khaydaaq macnihiisu waxa weeyaan waa kii deeqsiga ahaa. Waa kii maxay ahaa? Waa kii deeqsiga ahaa. Khaydaaqna waxaa loogu bixiyey deeqsinimada uu deeqsiga ahaa. Magiciisana waxaa la odhan jiray bay culimadu yidhahdeen Muscab. Culimadu waxay idhahdeen Muscab ayaa la odhan jiray. Luqiba bilkhaydaaqi likasrati khayrihi wa sicati maalihi. Deeqsi buu ahaa, hantiilo ah, waxa weeyaan maal badanna Alla uu siiyey. Waxaanu ahaa buu yihi sheekhu, sida uu ka soo naqlinayo Cabdulqani Almaqdasi, inuu yihi: inamaa sumiya alghaydaaq liannahu kana ajwada Qurayshin wa akharahum tacaaman wa akharahum maalan, sida maaragtay Siirat Ibnu Hishaam iyo meelo kaleba ku sugan. Waaya, sheekhu waxa uu sheegay Cabaas ibnu Cabdimutalib radia allahu tacaala canhu inuu Cabdimutalib kadib inuu dadka Zamzamka inuu iyo waraabinteedii uu isagu tawaliyey iyo duriyadiisu. Waxaanu sheegay inuu nebiga 3 sano uu ka weynaa, inuu nebiga sala allahu alay wasalama 3 sano uu ka weynaa. Wuxuu yihi sheekhu: wa camaatuhu, rasuulka sala allahu aleyh wasalam ee eedooyinkii, situn, lix weeye. Safiyatu, Safiye weeyaan. Haa, Safiye weeye. Aslamat, waa islaamtay, wahaajarat, waana hijrootay. Wa hiya Safiye Ummu Zubayr ibnu Alcawaam. Haa, Zubayr ibnu Cawaam hooyadii weeye. Haa, Zubayr ibnu Cawaam hooyadii weeye. Zubayr ibnu Cawaam xawaariyu rasuulillahi sala allahu alay wasalam oo geesi geesiyaashii muslimiinta ka mid ahaa, in Nebi Maxamed aada ugu gargaarayna ahaa, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Cabdullahi ibnu Zubayr ibnu Cawaamna dhalay. Asmaa bintu Abi Bakrina radia allahu tacaala canha oridiisii ay ahayd oo Caasho walaasheedihii. Waxaa dhashay nebiga sala allahu aleyh wasalam eddadii ayaa dhashay. Tuwufiyat, way ku dhimatay Safiy, bilmadiinati ayay ku dhimatay, fii khilaafati Cumar bni Khadaab radia allahu canhuma, wakhtiguu muslimiinta u telinayay khaliifka uu ahaa Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu wa can jamiici almuslimiin. Wa hiya ukhtu Xamsata liummihi. Xamsana waa Xamse waxay kala walaatay xagga hooyo, oo Xamse iyo iyada hooyaa wada dhashay. Xamse oo nebiga adeerkiiya iyo Safiyo eedadiiya waa isku hooyo weeye. Waa garta. Wa Caatikatu, Caatika weeye. Haa, Caatika weeyaan. Qiila waxaa la yidhi aslamat, way islaamtay. Wa hiya ina qiila waxaa la inahaa iyadoo aslamat, waa islaamtay. Wahiya alatii tii weeye ra'at aragtay ru'yaa ghaswati Badrin, dagaalkii Beder la odhan jiray gabadhii ku riyootay weeyaan. Wa qisatuhaa, qisadooduna mashhuuratun, mid caana weeye buu ku yidhi sheekhu. Caatika waa la isku khilaafay, may islaamtay mise ma islaamin? Yaa Imaam Dahabi wuxuu leeyahay aslamat wahaajarat, way islaamtay waana hijrootay, oo dadkii yani waxa weeyaan hijrooday bay ka mid tahay. Bal aynu eegno Cabdilqani Almaqdasi, alxaafid Cabdilqani, bal hadda uu masalada waxa uu ka yidhaahdo aynu eegno markuu ka warramayo Rasuulka sala allahu aleyh wasalama adeeradii. Nacam, waaye inuu bal sheego wax maaragtay dheeraad ah inuu sheego aynu eegna bal hadda. Waay, Xaafid Cabdiqani Almaqdasi raximah llah waa axadu xufaad almuslimiina wa a'imatihim, waa caalimka alifay kitaabka macruufka aynu wada naqaanay, Cumdat Alaxkaam. Waxa uu leeyahay kitaab aad u qiimo badan oo kitaabkan aynu dhiganayna isshabahaan, oo la dhaha Mukhtasaru Siirati Nabiyi sala allahu aleyh wasalama wa siiratu asxaabihi, wa siiratu asxaabihi. Waxa uu leeyahay marka uu sheegayay acmaamtii iyo camaadkii iyo eedooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adeeradii markuu ka warramayey, wuxuu leeyahay: wa Caatikatu bintu Cabdimutalib qiila inahaa aslamat, wahiya saaxibatu alru'ya fi Beder weeyaan, wa kanat cinda Abi Umayata bn Lmugiira bni Cabdillahi bni Cumar bn Makhzuum, waladat lahu Cabdullaahi aslama walahu suxba wa Zuhayran wa Qariibata alkubraa. Wuxuu leeyahay way islaamtay baa la yidhi. Yani wuxuu tilmaamayaa in laisku khilaafsan yahay inay islaamtay ayuu tilmaamaya. Nacam, waa karti waay. Waxa uu yidhi sheekhu wa arwaa, waxaa kale oo sheekheenu uu yidhi, wuxuu yidhi sheekhu: wacaatikatu qiila waxaa la yidhi inahaa aslamat way alati ra'at aragtay ru'ya qaswati Badrin, wa qisatuha mashhuura, qisadeeduna waa qiso caama. Qisadeeda haddaynu soo koobno, sheekhu waa ka hoosta ku sheegay. Caatika ayaa waxay war u dirtay Cabaas ibnu Cabdimutalib oo walaalkeeda. Markaasay waxay ku tiri: waxaan arkay riyo aada iiga argagixisay. Riyadaasi khulaasadeedu waxay ahayd, bay tiri, waxaan ku riyooday iyadoo qof rati fuushani, awr fuushani uu maaragtay Madiine yimi isagoo qaylinaya, cafwan, Maka yimi isagoo qaylinaya oo Abdax meesha la ydhaha dadkii uga dhawaaqaya oo le: ya algadru limasaaricikum fi halaath, isagoo leh waar balaayaa idinku habsan doonta, waxa weeyaan yani waxa weeyaan waa meydkiinaa badan doona. Dabadeedna dadkii way raaceen ilaa iyo masjidka uu tegey oo uu maaragtay Kacbada meel dusheeda uu maaragtay oo yacni meelihii kasoo horjeeday ah ee Kacbada ay u muuqanaysay uu istaagay. Dabeedna mar kale uu u dhawaaqay. Marka waxay leedahay waxa uu markaa kusoo dadkii markay kusoo urureen, wuxuu dadkii kusoo dulundulceeyey ama kusoo riday dhagax weyn. Dhagixii waa kala firdhay